Kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo xafiiska fududaynta horumarka iyo dibudhiska Soomaaliya SDRF oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxa uu ka turjumayey iyo weliba go'aamada laga gaaray wasiirka qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Maadaama uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, khudbadiisa hore ayuu wuxuu kaga hadlaa waxyaalaha guud ee waddanka ka socda. Waxa ugu muhiimsan oo ka hadlay marka la fiiriyo maanta xaaladda jirta waxay ahayd si dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa, dadka Soomaaliyeed fatahaadda webiyadu saameeyeen. Arrintan warbixin buu ka bixiyey. Dadka shir ka soo qayb galan oo ka hadleen qaarkood, wuuna ku celiyey mar kale codsigii uu soo jeediyey hore ugu soo jeediyey deeqbixiyaasha iyo dadka saaxiibadeena in dadka loo gurmado, dadka Soomaalida dhibaataysan loo gurmado dhammaanteen, oo wixii loo qaban kara si ugu dhaqso badan loogu qabto. Arrintaana waa lagu celceliyey, xooggan waa la saaray. Insha Allah waxaan rajeynaa inay sii socon doon dadaalkaas. Waxyaalaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa shirka soo socda ee dowladda Soomaaliya ugu qabanayo Brussels, ay isla hoostigareynayaan ama isugu yeerayaan dadka Sweden iyo Midowga Yurub. Shirkaasoo ah shirarkii la qaban jiray 6da biloodba mar. December ayaa lagu shiray sanadka hore Xamar, 6 bilood ka bacdi dibadda lagu shira, 6 biloodna gudaha lagu soo noqdaa, si markaa laysla jaan qaado oo loo sii wada dadaalkii la wadaayo dhan. Shirkan waa looga hadlay sidii meesha wax marayaan, qabanqaabada shirka iyo arrimaha shirka lala tegaya dhammaan. Marka arrimahaas maanta ugu
Tiro ka dhowr jeer ayaa shirar kala duwan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho deeqbixiyayaasha Qaramada Midoobay iyo SDRF. Yaasiin Maxamed Cali, Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.